Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka Maaweelada Carruurta oo aad ka daawataan toddobaadkiiba laba jeer markaaad soo booqataan janalada Ubadkeenna oo aanu ku leenahay YouTube iyo Facebookba. Waxaa la yidhi beri hore waa beri hore ayaa waxaa go'aan qaatay wixii rah ahaa ee dunida ku noolaa si ay u tartamaan si loo ogaado raha ugu xooga badan, uguna geesisan, uguna orodka badan raha adduunyada ku nool. Waxay doorteen meel aad u dheer si ay ugu tartamaan. Rahii taga halka ugu sarraysana uu guulaysan doono, sidaas ayaana lagu heshiiyey. Rahii waxay codsadeen in aanu bini'aadamku tartankan uusan wax shaqo ah ama fawdo ah uusan ku furin. Rayaashii waa isku yimaadeen si ay tartanka u bilaabaan. Mid walibana waxa uu rajaysanayay isagu inuu guulaysto si uu u helo biladda la bixin doono. Tartankaas ayaa waxaa ka soo qayb galay 2000 oo rah ah oo nooc waliba leh. Tartankii ayaa bilowday, waxayna abbaareen meeshii dheerayd inay fuulaan. Rah walibana waxaa ka muuqday firfircooni saa'id ah, mid walibana waa uu isku kalsoonaa. Intii uu socday tartanku, kasoo qaybgalayaashii daawanayay tartanka oo isugu jiray bini'aadam iyo rahyaashii cuslaaday ee aan tartanka ka qaybgelin, waxay bilaabeen qaylo, waxayna ku dhawaaqayeen erayadan: "War ha soo dhicina, waad dhimanaysaan, isjira, ma waad waalantihiin?" iyo erayo kale oo cabsi gelin ah. Waxaa soo dhacay mid rahii ka mid ah, waxna may soo gaadhin oo wuxuu ka soo dhacay meel dhow, wax gaadhayna ma jirin. Intaas kadib waxaa meel sare oo halkii guusha u dhow ka soo dhacay 10 rahii ka mid ah, wayna dhinteen. Kasoo qaybgalayaashiina waxay sii kordhiyeen qayladii, iyagoo ku dhawaaqaya: "War hayaay, 10 baa dhulka taalla, aan nafina ku jirin, isjira haddaba." Sawaxankii iyo cabsigelintii waxay sababtay in dhammaan rahi ay u soo daataan sida roobka, oo aan waxba ku hadhin meeshii la korayey ilaa mid keliya mooye, kaas oo aan ka soo dhicin. Qayladii iyo cabsigelintii socotayna aanay waxba ka qaadeen, horena u sii fuulay ilaa uu meeshii ugu sarraysay gaadhay. Sidaas ayuuna ku helay biladii loo tartamayey, waxaana loo aqoonsaday raha ugu orodka badan uguna geesisan rahyaasha dunida ku nool. Saxaafaddii ayaa mar quriya ku soo yaacday rahii guulaystay, waxayna weydiiyeen: "Waa maxay sirta ka dambaysa inaad guushan gaadho?" Uma uusan jawaabin rahi. Weriye aad u dheer oo geel ah ayaa isla jawaabtii ku celiyey, laakiin rahi uma uusan jawaabin mar kale. Aamusnaantiisa ayaa jawaab u ahayd, weliba mid wanaagsan u noqotay. Rahii aamusnaa waxau ahaa mid aan waxba maqal oo dhegool ah. Sidaas darteed ayaanay wax saamayn ah ugu yeelanin sawaxankii iyo cabsigelintii ay wadeen kasoo qaybgalayaashii isugu jiray raha iyo aadmiga. Guusha uu gaadhay rahu waana taa sirta ka dambaysa inuu ku guulaysto tartanka. Dulucda sheekadeennuna waxay tahay, carruurey, ahaw mid aamusan, aan dhegna u dhigin hadallada cabsigelinta ah ee hadafkaaga kaa reebi kara. Haddii aad sheekadan ka heshay, fadlan ugu soo biir oo ka mid noqo saaxiibadayda wanaagsan ee halkan aan wada joogno. Mahadsanid.